Kow, waxaan dhowaan kormeer ku soo marnay gobollada galbeedka, Saylac, Boorama iyo Gabiley, iyadoo inta kale duruufo dhaqaale na gaadhsiin waayeen. Saddexdaasba waxay ka sinaayeen inayna wax gunno ah, hawleeda, gunno xileeda, shaqaalaha kormeerka iyo madaxda xafiisyada qaybuhu ayna helin. Miisaaniyaddana way ku jiraan waxbarashada. Sababta loo daadejin waayey si hawsha waxbarashada u dhaqaaqdo ay madaxdaasi u weyday, haddaan tusaale ahaan kuu soo qaado Saylac oo kale, isuduwahoo keli hatay waxaa soo gaadha waa 2 milyan. Gunna xileed ma helo, gunna hawleed ma helo, gunna xileed ma helo, gunna xeebeed ma helo. Baabuurkuna uu fadhiyo, shidaalka u qorana waa 4 litir yoomkii. 4 litirna magaalada Saylac gudaheega ma gaadhsiinayso.
Sax.
Markaa waxa weeyi, sidee u gaadhi weyday wixii miisaaniyadda ugu jira u daadejin weyday? Waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad, shaqaalo waxbarashaad qaadateen oo 2021-kii ah. Liiska hay'adda shaqaalaha yaallaa waxaa Awdal iyo Sool ugu jiray waa 19 qof. Cadaaladda ay ku sima waayo Awdal oo kale markaa soo ka soo qaado, macallimiinta bilaa mishaar ku shaqaysa waa 470. Gobolka Gabiley oo kale waa la mid. Inaad markaa cadaaladeed 345 aad ku siisay labadaa gobolka Sool iyo gobolka Awdal midba 19 qof ku kala siisay. Qodobka saddexaad, iskuullo u xidhmay baa jira macallimiin la'aan gobolladaas soo maray. Iyadoo baahi macallimiin taagan tahay, waxaan soo aragnay iskuulle u xidhmay baahi macallimiin la'aan. Gobolladaan soo marnayna waa adiga isku siiya 10 macallin. Taasi markaa miyayna caddaynayn inay cadaalad darro ka jirto wasaaradda waxbarashada dhexdeeda? Waan ka baxay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.